بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxa uu ku saabsan yahay fi alcafwi waalsafxi waalmusaamaxa, in layscafiyo oo laysku dhaafo oo laysa saamaxo ayaa aan wax ka taaban doona haddii Ilahay idhaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa uuna siiye waxaa ka mid ah inuu dadka daweeyo oo uu ku daweeyo diintan Islaamka. Laba qof hadday isku dhacaan oo labadaa qof muddo midka kale wax u hayo, Islaamkii waa uu ka tirtirayaa, isagaa u garqaadaya. Gartaasi gar la furfuraya maahae, kii wax sheeganayay ayaa la leeyahay iska cafi, ka kalena wuu ogaanayaa isna in la cafiyey. Saasaa musaamaxadii iyo wanaaggii baa ku dhacaya. Waa khuluq wanaagsan oo qaali ah oo la rabo qofku inuu ku sifoobo. Facfu canhum wasfax ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay rasuulkiisa isagoo la hadlaya, mu'miniintana iyaga laftooda lala hadlayo, ayaa uu leeyahay iska cafi cidda ku xumaysay, iskana dhaaf. Ilaahay waxa uu jecel yahay yuxibu almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah ee wanaagga sameeya ayaa Ilaahay uu jecel yahay. Muxsinka nin gacantiisa wax ka bixiya oo duruqda khayrka ku bixiya haddaanu naqaanay, waxa kale oo muxsin ah qofka isna iska saamaxa qof kale, waayo wanaag buu bixiyey. Kolkuu dhaafay wanaag, muxsin ayaa uu noqday. Dhibaatadii uu hayey ee hadduu ka doono uu ka jiran kari lahaa, kolkuu iska dhaafay waa nin wax bixiyey. Matalan kaba soo qaado, qof baa qof dilaya, qofkii qofka dilay waa loo dilayaa. Dabeedna dadkii diyadiisa lahaa ama qisaastiisa lahaa markay cafiyaan, cafigaasi muxuu ku tusayaa? Waxa uu ku tusayaa qofkii cafiyey inuu isagii faka'annama axyaahu, sidii waxa uu nooleeyey oo kale. Ixsaanka ka weyni maxaa uu yahay? Intii dhimashadu ama dilku ama qisaasku uu ku waajibay kadib kolka la cafiyo, faka'annamaa axya annaasa jamiica, waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiica. Sidii waxuu dadkii oo dhan cafiyey ayaa uu ka mid yahay, ee uu nooleeyey ayaa uu ka mid yahay. Cafigu sidaasi ayaa uu yahay. Kolkaa walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Halkanna mu'miniintii baa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay ha cafiyaan oo ha iska dhaafaan. Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclayn, an yakfira allaahu lakum, inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo miyaydaan jeclayn? Balaa, maya, Ilaah waan jecel lahay. Dee kol haddaad jeceshihiin, qof waa uu dembaabayaa isagoo dembigiisaasi wata, een haddii lagu ciqaabo naar buu ku gelayaa. Dabeedna Ilaahay baa cafuuna subxaana wa tacaala oo iska cafiyaya. Kolkaa khuluqaasi qaata baa la leeyahay. Kolkuu qofkii haddaba cafiyo uu iska dhaafo, Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa inuu dembigiisii dhaafay. Inaan qofkii dhibaatada laga sheeganayayna aan isna loo qaban. Kol hadduu cafiyey isna dembi looma haysto, oo inuu ka daba tagana lama oggola, inuu beri baan ku cafiyey ka daba yidhaahdo lama oggola. Ilaahay dartii ayaa uu ku cafiyey. Kol hadduu Ilaahay dartii ku cafiyey, Ilaahay baa isagiina cafiyaya subxaanahu wa tacaala. Waa khuluq la rabo in lagu dhex beero dadka muslimiinta ah dhexdooda, alcafwu waasafx. Yaqiin baa siyaadaysa, khuluq weyn ayaa imanaya, qofkiibaa kasbanaya akhlaaqda Islaamka ee qaaliga ah. Waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa dadka cafiya buu Ilaahay subxaanahu wa tacala u tilmaamaya. Qofkii hadduu qofka cafiyi waayo, dhibaato badan ayaa qalbigiisii ku jiraysa, niyaddiisii baa xumaanaysa. Inta qofkaasi au dhibaato au ka gaadhsiinayo oo dhan ma hagaagsana. Dabeedna waa la daweynaya oo laleeyahay iska cafiya dadka. Cafigu qofaan waxba ku gaadhsiin maaha, qof dhibaato aad ka sheeganaysa weeye ka cafi lagu leeyahay. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya weeye mu'miniinta qaaliga ihi. Haa, almunfiqiina fi saraa'i wadaraa wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxsiniinta ayaa uu jecel yahay. Waxaanu ku jecel yahay khuluqaa wanaagsan iyo dabcigaa wanaagsan ee islaamiga ah ee ay qaadanayaan. Kolkaa waa khuluq qaali ah oo laga yaabo inuu yar yahay inta ku dhaqantaa, inta ku dhaqanta. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Haddaad iscafidaan ood iska dhaaftaan waxaad isku haysataan, Ilaahay baa idiin dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ghafuurun raxiim weeye. Ilaahayna waa dembi dhaafe waana naxariisa subxaanahu wa tacaala. Kolkaa cafigu waxa weeye waa tarku lcuquuba caman istaxaqahaa wa cadamu almu'aakhadati bidanbi bidanbi. Kolkaa waa in cuquubadii qofku wuxuu mutay oo laga dhaafo.
Wixii oo aan loo qaban. Safxiguna waa la mid uun, isna waa qofka oo qofka ka jeesta dhibaateeyey oo iska dhaafa oo aan waxba daymoon oo iska cafiya oo khuluq wanaagsan kula qaabila, qofkii kalena akhlaaq wanaagsan oo qaali ah oo ku yani dhaqmo laftiisu ayaa ay u noqonaysaa. Facfu canhum waqul salaamun, fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuun. In badan ayuu Qur-aanku inoo sheegayaa in cafiga la inaga rabo in lagu daweeyo mujtamaca. Kolkuu qofkii qofkii kale iska cafiyo, dabadeedna kii kalena wanaag baa meeshii ka dhalanaya, akhlaaq wanaagsan baa ka dhalanaysa, kii kalena in badan oo kale ayaa u cafiyaya. Laakiin midba marka laysku dhaafi waayo cafigaasi ee laiscafiyi waayo, midba midka kale wuxuu ka sheeganaya dhibaato u gaadhsiiyo, dhibaato fara badan ayaa sii badanaysa. Ilahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Waxaa idinku sugan rasuulka Allah ku dayasho wanaagsan ayaa idinku suganee rasuulka ku dayda. Rasuulku waa macallimkiinnii, waxbuu idin barayaa. Bal rasuulka waxyaabaha la soo dersa calayhi salaatu wasalaam iyo sidaa uu qaabilayo iyo sida arrimaha uu xallinayo, bal rasuulka Ilaahay eega. Ka arrintaa ku waantoomayaana waa liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, ka Ilaahay rajaynaya thawaab inuu ka helayo arrimaha uu samaynayo, yowma alqiyaamahana inuu badbaado Ilaahay ka raba subxaanahu wa tacaala, dikrigana qalbigiisii ku nooleeyey oo dikri fara badan sameeyey. Idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Iska dhaaf oo dhibaatada waxa aad ku qaabishaa adigu wanaag, wanaaggaasi baa dabeedna midho dhalinaya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kaad wax isku hayseen saaxiib qaali ayaa uu noqonaya, saaxiib qaaliya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kudayashadiisa waxaa ka mid ah markuu rasuulku dacwaddii ay ku socon weyday Maka, in badanna rasuulka uu jooga calayhi salaatu wasalaam, xaggaa Daa'if ayaa u kacay isaga oo doonaya inay dacwaddu halkaa ka hona qaado. Daa'ifna dhibaata rasuulka ka soo gaadha calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatadii markay ka soo gaadha ayuu rasuulku ka soo noqday, Makina uu albaabadeedii bay sii xidhatay. Kolkaa odaygii Cabdiyaa'i la odhan jiray ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa uu naftiisii u bandhigay Maka inuu soo galo. Odaygaasina isagoo arrimaha la socda oo arrinta rasuulka gacanta ku haya calayhi salaatu wasalaam, odaygii ma aanu ajiibin rasuulka Ilaahay. Rasuulkii isagoo murugaysan ayuu bartaa ka soo noqday. Dabadeedna waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax ku dareemay murugta darteed, isagoon waxba ogeyn, Qarnu Thacaalib meesha la ydhaha markuu joogo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu samada eegay. Samadii markuu eegay waxa uu arkay daruur weyn oo dul taagan. Daruurtii waxa uu arkay Malaku Jibriil oo ku dhex jira. Malaku Jibriil baa rasuulkii u dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: Ilaahay waa uu maqlay, qad samica qowla qowmika laka, tolkaa waxay ku yidhaaheen ay dacwaddii ka yidhaahdeen, wamaa radduu calayka, waxay kugu soo celiyeen ayuu Ilaahay og yahay, u maqlay. Waxa laguu soo diray malaka aljibaali lita'murahu bimaa shita fiihim, malag adigun kaa amar qaadanaya oo buuraha gacanta ku haya oo ciddaad adigu ku amarto, adigu siidhiga adigu dhufato uun ku rogaya ayaa Ilaahay kuu soo diray, malakuljibaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ma amrayo inuu buurahan ku rogo oo uu ku dumiyo oo uu ku halaago, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Waxa aan doonayaa on ka rajaynayaa intaan iska dhaafo dhibaatada la igaadhsiiyey iyo dadkan halaagiisa, inuu Ilaahay ka soo saaro dad dacwadda qaada oo qoortooda ku qaada oo diinta Ilaahay wax u tara. Bale rasuulka Ilaahay ku dayda baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ciddii dhibaataysan la yidhaahdo dhibaatadii hooyo fuli, adigu gacantaada ku fuli, dee islaamnimo haddayna ku jirin lagama yaabo inuu cafiyo. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga rabaa in las cafiyo oo khuluq wanaagsan lagu mucaamaloodo oo dariiqa islaamka la maro. Ilaahayna waxa uu ku abaalinayaa cidda sidaa samaysa subxaanahu wa tacaala: ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay muxsiniinta waa uu jecel yahay, waxaanu ku abaalinayaa janno. Ilahay dembigeenna iyo kawaalidkeenba ha dhaafo. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.